Asalaamu calaykum saaxiib yaal, waxaan dala wadaagi doonaa maanta shan caado haddii aad dhaqan ka dhigato naftaada kaa dhigaya inaad noqoto qof ka wax soo saar badan dadka kale asxaabtaada. Yacni maalintiisu marka ay dhammaato qof wax badan ay u qabsoomeen ayaad noqonaysaa caadooyinkan iyagaa haddaad noloshaada ku dabaq. Weliba adigoo waqti yari kaa baxayo oo noloshaada sidii dadka normalka ay u wateen u wata ayaa haddana shantan caado haddii noloshaada aad kusoo darto, saaxiib yaal, waxaan ballan qaadayaa inay wax badan ka bedelayaan amba wax badan kugu soo kordhinayaan. Weliba aad bay simple u yihiin, wax culays badan kugu keenaya ma aha. Runtii aniguna aad baan u adeegsadaa. Bal adiguna caadooyinkaa markaad eegto qiimeyn baad ila samayn doontaa. Waxaana laga yaabaaba inaad qayb ka mida noloshaada ku dabaqdo aad markhaati ka tahay caadooyinkan inay yihiin kuwa kuu suurtagelinaya inaad wax fara badan maalintaada qabsato, wax soo saarkaaga ama productivitygaagana aad kor u qaado. Soo dhawaada saaxiibaya. Caadada koowaadna waxay noqonaysaa, saaxiib yaal, waqtiyada firaaqada ah ka faa'iidee. Markaan leenahay waqtiyada firaaqada ka faa'iidee, waxaan uga jeednaa waqtiyada lama filaanka ah ee aan qorshaysnayn sida degdeg ah kuugu soo baxay. Tusaale, adigoo shaqadii usoo socda, maanta shaqadii waa fasax noqotayba. Waqtigaa shaqadu uu fasax noqday, dadka badankood waxay ku lumiyaan waxyaabo kaloo malaayacni, amba maalinkaa inay seexdaan amba oo telefoonkada isticmaalaan. Laakiin adigu haddaad uga faa'iidayso isla waqtigaa shaqada aad fasax ka noqotay wax kaloo horumarkaaga kusoo kordhinaya wanaag. Dad fara badan baana buugaag waaweyn ku qoray, sidii buuggeeni Deep Work. Markii aan gorfeynaynay, qoraaga buuggaasi waxa uu ku qoray gebigiisa buuggaa dhan ee caanka ah, yacni bugaagta ugu iibsiga badan Maraykanka iyo caalamka o dhan ka noqday. Waxa uu ku qoray gebigiisa oo maalmaha uu fasax yahay oo keliya tu qori jiray. Maaha fasax qorshaysanba. Waxa ku leeyahay haddii maalin anigoo jaacadda lecture kule lecturekaas fasax iga noqdo, iga baaqdo, keliya ta waxaaba ii qorshaysan inaan buuggaa qoraba. Haddii faamiligayga anagoo meel isku raacayna maanta iga baaqdaan, buuggaa inaan qoro. Haddii maanta shaqadii aan tegayay fasax ay noqoto, buuggaa inaan qoro. Gebigiisa buuggaa waxaan u asteeyay, aan ugu talagalay wuu kuleeyahay. Qudhaadan waxaan umalaynaya inaad ku aragtay buugga haddii aad akhriday. Waxa uu kuleeyahay buuggaa gebigiisaba waxaan ku qorayba maalmaha fasaxa degdega ama firaaqada degdega igu soo baxday inaan ku buuxiyo. Yacni haddii gaab uu soo dhex galo noloshaada, gaabkaa isaga inaad ku buuxisidba. Arrintiina waxay sabab noqotay inuu buug dhan qoraba Deep Work, yacni dad fara badani ka faa'iidaysteen. Lacag hadday noqonayso, dee lacag uu ka helay, malaayiin qof aa iibsaday. Yani buuggiiba haddii $1 lagu iibiyo, 2 milyan oo qof ay iibsadaan, 2 milyan buu buuggaa ka helay. Dee innaga inta badan Soomaalideena bugaagta la qoro wax badan lagama helo, oo dadkan qoraa walow ay isleeyihin lacag ka sameeya, haddana dee Soomaalida populationkii baa iska yar, lacag badan inaanay ka helin baa laga yaabaa. Laakiin markaad buug ku qortid dee luuqad international oo caalami oo professional markaad ku qortid, sida Ingiliishka ama Carabiga oo kale markaad ku qortid buugga, haddii 1 milyan oo qof ay kaa iibsadeen oo buugga aad $2 siinaysay, dee waxaa laga yaabaa 2 milyan aad ka heshid sanad keliya, kadibna aad noqotid sanad ku taajirba aad noqotidba. Marka waxaan uga soconnaa keliya ta buugga inuu qoro waxa u fududeeyey gebigeeda waxay ahayd waqtiyada firaaqada ee gaabka inuu ka faa'iideyn jiray. Adiga qudhaada haddaan ku weydiiyey mise waqtiyo firaaqa waa ku soo maray iyo sideed uga faa'iidsatay, waxa laga yaaba inaad garan weydaba. Aniguna saasoo kale aan ahay. Marka saaxiib yaal, qodobkeena koowaad waxaynu leeyahay waqtiyada firaaqada ee sida degdega kuugu soo baxa ka faa'iidey. Haddii waqtiyada aad ka faa'iideyso, waxaad noqonaysaa qof dadka kale ka dheereeya. Sidoo kale maalintiisa wuxuu qabanayana ay ka badan tahayba. Maalinkii waqtiyada firaaqada inoo soo baxa, tusaale waxaa kamid ah tareen baad meel u raacay ama bas baad u raacaysaa suuqa, 20 minute baad saarantahay ama 15 minute baad saarantahay. 15 minutka waxaad uga faa'iideyn kartaa wax maanta lagaa rabo inaad qabsato. Tusaale, waxyaabihii horumarka naftaada aad ku samaynayso kale. Haddii wax akhris aad leedahay, buug iyo PDF aad mobilkaaga ku haysataa, halka dadka kale inta badan ay WhatsAppki waxyaabaha kale ka eegaan. Haddii intaad kursigaaga fadhiisato aad buuggaaga akhristo, waxaa laga yaabaa inaad dhowr page akhrididba. Waxaa laga yaabaa haddii aad wax dhegeyso istiraada inaad wax badan dhegeysatid baa laga yaabaa, podcast dhan inaad dhegeystaa laga yaabaa. Beriba anigu waxaan tijaabiyey waa baska markaan suuqa kasoo raaco, go and back intaan markaan raacayo, markaan kasoo laabanayo ayaa waxaan samayn jiray muuqaalaan YouTube-ka ay kula soo degaan soo download gareeyaa, kadib deetana muuqaaladaas ma dhegeystaa. Runtii waxaan ku dhameeyey podcastyo aad u fara badan. Haddadan qudheeda marka aan meel tegay, aan tareen raacayo ambaba aan hawl kala qabanayo, igahaan gashadaa bugaag dhan oo dhegeysiya baan dhegeystay. Walow aanay Soomaaliga jirin dee bugaag Soomaaliya la duubo caadiya, laakiin haddaad Carabida garanayso waxaad helaysaa buug dhan oo Carabiya duuban waad dhegeysan kartaa, buug dhan oo Ingiliish heli kartaa waad dhegeysan kartaa. Yacni waqtiyada firaaqada haddaad ka faaideyso waxay kaa caawinaysaa inaad naftaadii horumariso. Sidoo kale haddaad luuqad baranayso, luuqadaha waxyaabaha lagu bartay ugu fiican waxaa kamid ah dhegeysiga fara badan. Yacni the more aad listening samayso, dhegeysi badan aad samayso, waa the more luuqadaadu ay kor u kacayso, aad fahmaysid. Haddaad luuqadda Carabiga baranayso, haddaad luuqadda Ingiliishka baranayso, haddaad luuqadda Faransiiska baranayso, adigu any language aad doonayso inaad barato, dhegeysi fara badan inaad samaysaa lagaa rabaa. Si dhegeysi aad u samayso, way kugu adkaanaysaa inaad sariirtaada fadhiisto aad tidhahdo luuqad keliya tan dhegeysanaya. Laakiin waxaa la sameeyaa marka aad safar tahay oo kale amaba markaad meel tegayso oo kale ayaa sheekooyin luuqadaa ku baxaya baa lasoo dejistaa, kadib deetana dhagaha la gashadaa, waa loo fiirsadaa. Waxaa laga yaabaa maalmaha koowaad inaad wax badan ka fahmi weydo, laakiin markaad sabirtee muddo aad wadid, aad muddo wadid, maalinba waxaad fahmaysaa 10%, 20%, 30%. Marka qodobkeenan wuxuuna leeyahay, saaxiibayaal, waqtiyada firaaqada ah haddaad ka faa'iideyso waxaad noqonaysaa Qof ka wax soo saar badan dadka caadiga ah. Tallaabada labaad ee kaa dhigaysa inaad noqoto qof wax soo saar badan, dadka kalena ka dheereynaya, waxa weeye, saaxiibayaal, maalinkaaga markaad soo kacdo inaad u kala horreysiiso howlahaagu sida ay u kala mudan yihiin. Maalinkii marka aad soo toosto, waxaa ku hor yaalla laba saddex howlood oo haddii aad dhammaystirto noloshaada wax fara badan kusoo kordhinaya, qiimo weyna ugu fadhiya. Sidoo kale waxaa ku hor yaalla isla subaxa markaad soo kacdo qolaal howlood oo kaleo haddii aad samayso wax badan noloshaada aan kusoo kordhinayn, weliba aad naftaada ay ugu raaxaysanayso inaad samayso. Haddaba saaxiibyaal, dadka unique ah ama dadka kale ka duwan inta badan waxay xoogga saaraan subaxii marka ay soo kacaan hawsha u muhiimka ah, markaa focuskooda isugu geeyaan xoogga saaraan. Saddexda afarta howlood ee ku muhiimka maalinkii haddaad qabato, hadhow tole waxaa kuu soo hadhaya waqti kaloo firaaqaayo waxyaabaha kale aad jecesha aad ku samayso. Balse haddii maalinkaaga markaa saa u toosta aad ka faa'iidan weydo waxyaabaha kuu muhiimka, waxaad arki doontaa iyadoo waqtigii kaa dhammaaday, waxyaabihii kuu muhiimka ahaana aad qabsan. Kadib deetana waxaad samayn doontaa dibdhigisti ama taswiifaad samayn doontaa. Halka taa bedelkeeda haddaad maalintii marka aad soo kaco, saaxiib, aad ku bilowdo waxyaabaha kuu muhiimka, maalintaadu aad bay u qurux badnaanaysaa. Xataa waxaad dareemaysaa farxad adigaagana, xataa waxa laga yaabaa dareenkaa inaad dareentay maalinka howlaha kuu muhiimka aad dhamaystirta, farxad baad dareentaa, firfircooni baad dareentaa, inaad wax qabsatay baad dareentaa. Balse maalinka aad waxba kuu dhamaystirmin, dareen noocee kusoo gala? Yani dareen silan oo nooc kalaaba dareemaysaa. Markaasi maalintaada aad u qurxiso, qodobkan waxaynu leeyahay subaxii marka aad soo kacay waxaad ku bilowda waxyaabaha kuu muhiimka. Waxaana jira, saaxiib, techniques iyo method loo adeegsan karo. Waxaana kamid ah techniqueska aad adeegsan karto prioritization matrix, oo odhanaysa howlahaaga subaxii marka aad soo kacday waxaad u kala qaybinaysaa afar baad u qaybinaysaa: high value, low effort; low value, low effort; high value, high effort; low value, low effort. Yani oo macnaheedu yahay howlahaaga waxaad u kala qaybinaysaa afar qaybood oo kale ah: low value, high effort, yacni hawl waqtiga ay u baahantahay aada u fara badan yahay, laakiin qiimaha ay kugu soo kordhinaysaa aada ay u yar tahay. Waxaa laga yaabaa howlo badan oo noocaasa jiro waqti fara badan kaa qaadan, laakiin qiimaha ay kugu soo kordhinayaan aada u yar yahay. Sidoo kale waxaa jira howlo high value ah, yacni noloshada qiimaha ay kusoo kordhinayaan aada ay u sarreyso, sidoo kalena low effort ah, yacni dadaal yaroo kooban baad ku bixinaysaa, noloshaada wax badanna way kusoo kordhinayaan. Waxaana ka mid ah caadooyinkan aan sheegayno, yani haddaad maalinkii ku bilowda waxyaabaha kuu muhiimkaa, dadaal badan kaagama baahna, waxa kuu muhiimkaa inaad ku bilowdaa, wax badan noloshaada way kusoo kordhinayaan. Iyo ta kale ah iyaduna high effort, high value. Waxaa jira howlo iyaguna u baahan hard working bay u baahan yihiin. Sidoo kale howlaha markaad dhammaystirtana noloshaada si dhaba wax wanaagsan bay kusoo kordhinayaan. Intaaba kuwa aan ahayn baa jira iyagu low effort iyo low value baa jira. Yani intaaba kuwa aan ahayn baa jira oo kale ah low effort, low value, yacni wax dadaal badanna kaagama baahna, haddii aad iska daysidna noloshaada qiimo badan kuma soo kordhinaya. Markaasaa tableka ka arkaysaan, saaxiib yaal, afartaasaad u kala qaybinaysaa. Subaxay waxaad ugu horreysiinaysaa hawsha qiimaha ugu badan kugu soo kordhinaysa, sidoo kale dadaalka ugu badanna u baahan, waayo energygaagii oo dhan baa fuula. Haddana waxaad ku xigsiinaysaa hawsha qiimo badan kugu soo kordhinaysa, dadaal badan aan u baahnayn. Kadib waxaad meesha ka saaraysaa hawlaha aan waxba kugu soo kordhinayn laakiin dadaalka badan u baahan. Kuwa aan waxna kugu soo kordhinayn, dadaalkana aan u baahnayna, amba mubaaxa waxaa la yidhahdana, haddii waqti aad hesho maad samaynaysaa. Sidoo kale qodobkan waxaad u adeegsan kartaa technique la yidhahda Moscow method baa la dhahaa. Waxaanuu ku leeyahay howlahaaga iyadana waa inaad u kala qaybisaa afar. Yani waxaan oo dhan wax soo saarka ka hadlayaan, muuqaalkeenina dee maanta wax soo saarku ka hadlaya. Marka methodkan qudhiisu wuxuu ka hadlaya isagu sideebaad productivity-gaaga kor ugu qaadi kartaa ama wax soo saarka maalintii. Waxaanu ku leeyahay howlahaaga waxaad u kala qaybinaysaa isaguna afar buu ku leeyahay, afartaasoo kale ah must have, should have, could have iyo will not have. Must have, yani hawl waajib oo inaad hawshaa aad qabatid, waa hawshaad ugu horreysiinaysa buu kule subaxi markaas u soo kacdo. Hawsha labaad oo ah should have, hawshan iyadu waa iska dhexdhexaad weeyaan, waana muhiim, laakiin waqti kale aad qaban kartaa, wax degdega maaha. Iyo hawsha ku xigto ah iyadana could have, hawshan waa normal weeyaan, muhiim maaha, degdegna maaha, yani waa iska dhexdhexaad weeye. Ta ugu dambaysa oo ah inaad samaynin oo will not have, waa inaanad hawshaas samaynin ba aad faraha ka qaadid. Sidoo kale waxaa ka mid ah methodska aad adeegsan karto dee midaan hore usoo sheegno la idhaha time management matrix. Hawlahaaga waxaad u kala qaybinaysaa urgent, important, urgent, not important, not urgent, not important, urgent, not important. Yani waxaasaad u kala qaybinaysaa saa meeshan ka arkaysaan. Kadib dabeetana say u kala horeeyaan baad u qabsanaysaa. Muuqaalka halkan sare idinka soo bixi doona ayaanan hawlaha hore ugu sharaxnay. Marka caadadan wuxuu mayna leeyahay, saaxiib yaal, adigoo dee techniquega kuu gaarka ee adiga kuu shaqaynaya, noloshaada iyo duruuftaada la jaan qaadayna adeegsanaya, haddana subaxii waxaad ku bilowdaa howlaha kuugu muhiimsan ku bilow noloshaada. Caadada saddexaad ee muuqaalkan aan kusoo qaadanaynaana waxayna leedahay, saaxiib yaal, maal gasho waqtiyada kuusoo hadha maalintaada. Waxaa laga yaabaa qodobkan iyo qodobka hore inay isku yara eegin. Qodobka hore waxaan waqtiyada firaaqada ka faa'iidee, qodobkana waxaan idhi maal gasho waqtiyada kuusoo hadha maalintaada. Way kala duwan yihiin. Qodobkan hore wuxuu ka warramayey maalin amba fasax si deg deg oo kadiiso aad ugu talagelay kuu soo baxay, yacni fasax adigoo meel kale wax kugu qoran yihiin amba shaqo kugu qoranta amba hawl kale ayaa wixii kaa baaqdeen. Waqtigaa waxaa la dhahaa firaaqo.
Tanna waxa weeye maalintaada waqtiga kuusoo hadha. Qodobkan dambaana aada uga muhiimsan oo maalin kastaba dee waqti baa kuusoo hadha firaaqa markaad hawlahaaga dhamayso. Sidoo kale inuu waqti firaaqi kuusoo hadha waxaa kaa caawinaya, saaxiibayaal, dee inaad maanta hawlahaaga si ay u kala horreeyen kusoo bilowday. Yacni qodobkii labaad iminka aan sheegayna ah, hawlahaaga markaad subaxii soo kacday waxaad ku bilowdaa midda ugu muhiimsan. Haddii qodobka aad kusoo dhaqantay, caadada labaad baad suurtagelin kartaa, kuu fudaan kartaa. Sababtuna waxa weeye de hawlihii markaad iska dhamayso waxa kuusoo hadhaya waqti firaaqaba kuusoo hadhaya, galabtii, habeenkiiba kuusoo hadhaya. Adiga qudhaadu inaad ila tijaabisay baa laga yaaba. Maalinka hawlahaaga muhiimka aad hore iskaga qabato, waxaad heshaa waqti fiican oo firaaqa. Isla waqtigaa caadadan waxayna leedahay, sida dadka badankooda ay waxyaaba malaayacni u lumiyaan, waxaad ku maalgashataa wax naftaada horumar u geysanaya, yacni wax fana haddana naftaada horumarinaya. Oo maxaa fana oo yacni aad raaxo ka helaysaa, naftaadana horumarin kara? Waxaa ka mid ah inaad qorto sheekooyin aad ku barato sida qoraalka aad ku barato. Haddaad luuqadaa doonaysaa inaad ku baran kartaa. Arrintaasna waxay kaa caawinaysaa writingkaaga inuu kor u kaco, Soomaaligaaga inuu kor u kaco, waayo dad Soomaaliga ku dhashay oo aan dhowr sentence amaba maqaal yar qori karayn baa jira. Haddaad Englishka doonaysa inaad barato, qoraalkaagii baad samayn kartaa. Waxaad samayn kartaa Carabida haddaad doonayso. Sidoo kale dhegeysi baad samayn kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa muuqaalaad daawan kartaa adigoo luuqadii iska saxaya. Sidoo kale waxaad samayn kartaa dad kale aad la xiriiri kartaa. Waxaad samayn kartaa network baad samayn kartaa waqtiyada firaaqada, yani qofaad fariin u diri kartaa, uu kaaga soo jawaabi karaa. Waad maal gashatay waqtiga, qof baad baratay. Waxaa la idhaha yaa taqaanaa, yani wejigu waa baasboor xilligan la joogo, saaxiibayaal. Markastoo dadka qiimaha le aad ku dadaashay inaad barato, waa markastoo adiga qudhaada qiimaha kor u kacayo. Communicationkaaga waa inuu high noqdo. Dadka yani wax soo saarka le, high educatorka, inaad la xiriirdo, aad isbarataan, talooyin aad weydiiso, waqtigaaga firaaqada aad uga faa'iideysaa, wax soo saar baad gelisa. Waxaad samayn kartaa buugaad jecesha waad soo qaadan kartaa, waad akhrisan kartaa maalin kastaba. Waqtigaa maalintaa kuu soo hadhay waxyaabo fara badan baad uga faa'iideyn kartaa. Waxaad uga faa'iideyn kartaa inaad waalidkaagii soo booqato amaba qaraabadaadii soo booqato, waayo ajar baad ku helaysaa, waad ka faa'iideysaa. Marka caadadeena saddexaadeen waxayna leedahay waqtiyada maalintaada kuu soo hadha dadka badankood waxay iskaga lumiyaan inay meherad fadhiistaan, inay meel kala tagaan, inay meelaha meeraystaan. Laakiin waxaa isku daydaa inaad si dhaba uga faa'iideyso, aad uga faa'iideyso marka aad naftaada, saaxiib yaal, ku samayso. Sidoo kale marka aad, saaxiib yaal, naftaada ku samayso horumar joogtaa, maalin kastaba aad wax baranayso, kalsoonidaadii baa kor u qaadmaysa. Yani waxaad noqonaysaa qof naftiisii ku kalsoon oo gudihiisa, yani deep down, yani si camiiqa baad naftaada ugu kalsoonaanaysaa. Sidoo kale haddaad maalmahaagan maal gashato, waxay kaa caawinaysaa inaad yani shaqadaadii kor u qaaddo, xirfadahaagii baa kor u kacaya, suuqaagii iyo opportunitygaagii baa kor u kacaya, adigoo wax kale aan samayn, yani adigoo meel kale aan safrin, meel kale aan tegin, wadankaagii jooga. Keliya ta waxaad samaysay maalin kastaba waqtigeeda kuusoo hadhan baad xirfad gaara baratay. Waxaa laga yaabaa 2 sano kadib xirfadda inaad master class ku noqotid baa laga yaabaa, yani qof aada u sarreeya inaad ku noqotidba. Hadda xirfaddaa meel umaad gelin, meel kale maad tegi jirin, keliya ta wuxumaad ka faa'iidaysan jirtay waqtigeeda kuusoo hadhaba. Caadada afraad ee, saaxiib yaala, dadka kale kaa hormarin kartaana waxa weeye diiwaan geli howlahaaga maalinlaha, yacni guulahaad gaadhay diiwaan gasho. Diiwaangelinta hawlihii aad gaadhay ama maalin kastaba wixii kuu qabsoomay inaad diiwaan gelisaa, saaxiibayaal, waa arrin aada u awood badan, dadka badankiisuna ay hilmaamsan yihiin. Dad fara badan baa waxa ay ka caban inay joogtayntu ku adag tahay, laakiin isla joogtaynta waxyaabaha kaa caawinaya waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, inaad diiwaan geliso maalin kastaba howlahaad qabatay. Oo sidee bay kaaga caawinaysaa inaad wax joogtayso? Waxay kaaga caawinaysaa marka aad wax qortay, aad qortay maanta wixii aad qabatay o dhan aad qorto, ee berri tole aad eegto shalay tole wixii kuu qabsoomay, waxaa laga yaabaa inaad farxad dareento baad tirahdo, "Wow, wax wanaagsan baan qabsaday maanta, waa inaan berri tole wixii oo kale qabto." Waad sii wadaysaa. Haddana berri tole markaad eegto, bisha markaad eegto waxyaabihii kuu qabsoomay oo dhan, waxaa laga yaabaa bisha dambe inaad ku dhiirato inaad sii wado, bisha ku xigta inaad kusii dhiirato sii wado. Sidoo kale waxay kaa caawinaysaa dhiirigelin baad ka helaysaa mar kastaba markaad eegto maanta wixii kuu qabsoomay, wax fara badan inay kuu qabsoomeen, yani motivation baad ka helaysaa. Waxaad dhahaysaa, "Maasha Allah, anigu wax badan baan qabsaday maanta." At the same time, sidoo kale waxay kaa caawinaysaa inaad naftaada la xisaabtanto. Yacni markaad aragto inay maalintaa waxbaba kuu qabsoomin be buuggaaga xaashiyaada ay maran tahayba, dib baad isugu noqonaysa. Waxaad dhahaysaa, "Waa inaan nafteeda wax ka bedela," baad dhahaysaa. "Maanta waxba imay qabsoomin, beritoole waa inaan wax qabsado," baad dhahaysaa. Si guud Soomaalideenoo dhanna marka la eego arrintaa aad baan ugu liidanaa, ugu hooseynaa. Sababtuna waxa weeye dee inaynaa Soomaalidan waxba u qorinba, yani xataa identitygeedii amaba yani jiritaankeeni iyo huwiyadeeniiba waxaabay ku jirtaaba, muran bay ku jirtaaba. Soomaalidu xagee kasoo jeeda waaba lagu murmayaaba de iminka, yani intaasoo qowl baa ku jira. Qolyo qaar baa waxay kuleeyihin Xabashi iyo Carab baa iska dhashay, qolyo kale Carab iyo Orama iska dhashay, qolyo kale waxay kuleeyihin waa Afrikaan, qolyo kale Carab maxdiya bay ku sheegayaan. Yani arrintaasoo dhan waxaa keenay taariikh qoran baynaan lahayn. Haddii taariikhdeena la qorayo, dad qoraalka ku fiican aynu nahay, Dee may galeen sida ummadaha kale o dhan. Ummad kasta waa la garanaya badankooda xagga ka soo jeedaan, laakiin Soomaalidu waxay ku jirtaa ummadaha muranku ku jira, aan cid caddayn karta aanay jirin xagga asalkooda uu ka soo jeedo. Waxyaabaha aan u tiirinayna waxaa ka mid a in ayna waxba qorahayn. Sidoo kale burburkeena Soomaaliyeed waxyaabaha ka mid a waxba ma qorno. Yacni dowladdeeni Soomaaliya way naga burburtay. Iminka tusaale haddaan ku siiyaba, dhibaatooyinkii keenay burburkaa si dhaba u keenay, cid si saxa wax uga qortay ma jirtaba. Inaan qoraalka baranaano waxay ka bilaabaysaa inagu nafteena inaan ka bilowno. Bal hawlahaaga maalinlaha inaad qorto, yani sheekooyin yaroo naftaada ku saabsan inaad qortid, waxyaabahaasoo dhan journalinka ama diiwaangelinta waxaan la idhahdaa aad bay muhiim u tahay. Haddii caado aad ka dhigatidna dadka kale oo dhaafaysa. Caadada shanaad ugu dambaysa muuqaalkeenana, saaxiibeel, waxay noqonaysaa go'aan fulinta. Yacni dadka badankiisu go'aan bay qaataan, go'aanna waa la qaadan karaa, laakiin cidda fulisa aada u adag. Haddii go'aanadaada intaad ka fiirsato si fiican aad u fuliso oo aad ku adkaysato inaad fuliso, waxaa laga yaabaa dadka badankooda inaad dhaaftid. Dad fara badan oo sinaayo adiga qudhaada inaad markhaati ka tahay laga yaabo ayaa maanta markaad eegto, yacni dad 10 sannadood ka hor sinaayo isku meel taagnaa ayaa maanta meel aan taagnayn. Yacni 2010-kii dad sinaa oo isku iskuul dhigan jiray ayaa midkoodna wuxuu taagan yahay hawada sare, midna weli dhulkii beerka ku haya. Sababta ugu badan ee dadkan kala kaxaysa waxay go'aan bay qaateen. Midna go'aan buu qaato, go'aankiibuu fuliyey ah inaanu halkan uu taagay ku qanacsanaanin uu horumar sameeyo. Kadib deetana go'aankaasu dhibaato kasta uu baahnaabuu u dhabar adeego, uu dadaalay. Midna halkiibuu go'aankii uu qaatay uu fulin waayo, halkiibuu weli taagan yahay. Adiga qudhaaduna 10 sannadood kadib, iminka 2025-kii baan bilaabaynaa, ambaba iyadoo la bilaabo muuqaalkan kusoo gaadhayba 2030-ka oo kale, amba 5 sano kadib, amaba 35-ka, 10 sano kadib, dad fara badan oo iminka siman oo isgarab taagan ayaa aan sinaanahayn oo kala sarreynaya. Waxyaabaha dadkaa kala kaxaynaya waxaa kow ka ah go'aan qaadashada. Qaarkoodna halkaas unbay yani maciishada yar waxaa yare nolosha yar hoosumay ku qanacsanaan doonaan. Qaarkoodna waxan bay ka biyadiidi doonaan, go'aan bay qaadan doonaan, kadib deetana si maalinlaa bay u kori doonaan, meel sarena way gaari doonaan. Haddaba saaxiib yaal, markaan leenahay go'aan qaadasho fiican samee, waxaa jira dad iyaguna go'aanka ku degdega oo deetana hadhow tole ka shalleeya. Marka aad go'aan qaadanayso waxaa jira tips fara badan oo la adeegsado amaba decision marka la sameynayo. Waxaa jira yani muuqaal baan kaga hadalnay sida problemska loo xaliyay iyo decision ama seeba loo sameeyaa go'aan. Laakiin qaar ka mid a waxaa ka mid a dee kow, go'aankaaga inaad ka fiirsato, aad dhinacyo badan ka eegto, aad degdegin. Waxaa ka mid a inaad la tashato cid hawshan aad go'aanka ku qaadanayso khibrad u leh. Yani cid kasta la tashan maysid. Haddii ganacsi aad bilaabayso, cid ganacsiga khibrad fiican u labaad raadinaysaa, waad la tashanaysaa. Xataa haddii tala saxa aad ka weydo, waad eegaysaa iyagoo qaabka ay u shaqeeyaan baad analyse garaynaysaa, kadib deetana meel baad ku qoranaysaa. Waxaa ka mid ah de markaad go'aan qaadanayso inaad Ilaahay tala saarato. Yani waxaa jiray xadiis inuu ahaa baan filaya haddaanan qaldanayn, mise odhaah saxaabada ay yidhahdeen bay ahayd, si fiican uma kala garan karo: "Maa khaaba man istashaara walaa nadima man istakhaara." Hadal saasoo kale ahaa baa jiray oo ah qofka dadka la tashada, istikhaarana tukada, Ilaahay tala saartaa, weligii ma guul daraysto, mana yacni kama shaleeyo wixii uu sameeyey. Marka waxyaabaha aadka kuu caawinaya intaad go'aanka qaadan waxaa ka mid ah inaad Ilaahay tala saarato, waxaa ka mid inaad cid la tashato, waxaa ka mid ah go'aankaaga inaad eegto caaqibada ka dhalan karta, waxaa ka mid ah inaad hal adeeg leedahay markaad go'aanka qaadanayso. Waxyaabahaasoo dhami waxay ka mid yihiin in go'aan saxa aad qaato waxyaabaha kaa caawinaya. Muuqaalkeenanu, saaxiib yaal, inta muku eegaya, waxaan rajeynayaa wax fara badan muuqaalkeena maanta inuu idinku soo kordhiyey. Waxaan isla wadaagnay shan dhaqan oo haddii caado aad ka dhigato kaa dhigaya qof unique ah oo dadka kale ka duwan. Caadada koowaadna waxaan ku sheegnay waqtiyada firaaqada ah ka faa'iidee. Ta labaadna waxaan ku sheegnay maalinkaaga subax hore waxaad ku bilowdaa howlaha si ay u kala muhiimsan yihiin. Ta saddexaadna waxaan ku sheegnay maal gasho waqtiga maalin kastaba kuu soo hadha, inagoo nidhi haddii qodobka labaad aad ku dhaqanto ayuu qodobkan saddexaad kuu suurtagelayaa. Ta afraadna waxaan ku sheegnay diiwaan geli guulaha aad gaadhay maalin kastaba, saa u qor, iyadoo aynu nidhi waxaad ka helaysaa waxyaaba fara badan ay dhiirigelin ka mid tahay, kalsooni baad ka helaysaa, aqoontaada inay kor u kacdaad ka helaysaa, yani joogtaynta inaad wax joogtaysaad ka helaysaa, yani diiwaangelintuna aad bay kuu caawinaysaa. Ta ugu dambaysana waxaan ku sheegnay go'aan qaadasho fiican, yani inaad go'aankaaga qaadatid adigoo dhinacyo badan go'aankaaga ka eegayo, la tashanaya dadka kale, Ilaahay tala saaranaya. Yani waxaan rajeynaya, saaxiib yaal, caadooyinkan inay wax badan noloshiina kusoo kordhin doonaan. Wuxuumaan jeclaystay inaan nafihiina wax kusoo kordhiyo anigoo naftayda ka bilaabaya. Aad baa umahadsantihiin. Haynaga hilmaami muuqaalka inaad like iyo share saartaan. Aad baa umahadsantihiin. Intaan muuqaalka mid lamida ku kulmi doonana, nabadgelyo.